Inay control igu hayaan bay doonaya, ilaa coroneelkooga, ilaa meel kasta, ilaa anaa control igu hay. Qabrigayga wax u dhiganaya sidii inaan aan ku dhaadhaamay ifka adadaygaa baan ku dhimanaynaa, annagoo wax kasta u baahan inaan helno xitaa. Laakiin waxyaaba la geli karin baa jira, waxyaaba la samayn karin baa jira. Ay, waxaas waa inaan joojinaa. Hooyo macaan weyn, hooyo, hooyo macaan, islaanta 9 bilood caloosha kugu haysa, aabbuu shaqo tegay, lacag unbuu keenayay, ma isagaa war ku haya? Xaarka, kaadida, wax kasta hooyaa kaa meedhasay. Macooyo, macooydaaba caay, samaroonka xitaa macooyada baabari celi baad ku xunayay dhaadhaanka ku ani waayi caayay oo xitaa qabiilkayga caay iska daabay. Xagga annaa ka samayn dadkii jeclaayay, quruxda badnaay ee soo koriyey ee dhabarka igu hayay baan qabiilkooga waxaan ku caay baa yidhi. Isagu waa dhiikar baan geliye baan yidhi, heerkaa baan gaarsiiyey. Qofku hadduu heerkaa gaadho waa très dangereux, waa malaadba. Marka maanta Jabuuti waxa ka socda waa problématique, maladigaaba socda. Dadkii is dhalay baa doonaya inay isdilaan oo isxanibaya oo been isku sheeg sheegaya oo dowladdii laga toocsanaya oo kala xanib oo kala xidh balay laga leeyay. No, waxaana waa inaa la joojiya. Waddanka u shaqeeya. Dikadihiinii baa xashiishsaa uga wala buuxa, kaartiyadii aad degantihiin ayaa saa xashiishsaa uga buuxa, oo meel aad fariisan haysan oo ku raaxaysan haysan ayaa doonaysa inaad qabiil keentid. Yaa kaa dhegaysan? Marka yaa problématique hay ninkaana si xun baa u gasheen, si xun baa u gasheen. Waxa weeyaan inuu joogo waddanka manu garanayno, laakiin 24-ka saacadood waxa weeyaan ma terrorisme ba? 24-ka saacadood dadka 5 cishaaba la siiyaa, faamigiisii iyo dadkiisii baa waddanka ku nool. Haye, waa ceebeyseen showgiisii inuu nii heesuu doonayey, inuu dalka ammaanu doonayey, inuu positivekiisa tusuu doonayey. Haye, inaad jaanis siisiin bahay, jaanis baa la siiyaa, laysma waalo, lama ataakeeyo. Anigu waan arkayey bilowgiiba inaan la ataakeyn doono oo arrimihii ee uu samayn jiray inay soo fafaqi doonaan. Waa waxa uu naga leeyahay social media iska ilaaliya, wax kasta markasta laguma dhaco. Waxyaabihii horaa lasoo wala fafiqaya. Dadka dad soo dad waxaa jira shaydaanina oo wax kasta haya oo kaabteeye oo shaqadooda tahayba arshiifa. Hay, oo annaga anaguba ka ilaalinayna intaa kari karayno. Hay, doons yaroo aan ciyaari jiray soo faqayaan, wax kastaa lasoo faqay. Bini aadankana waa très dangereux Ilaahay abuurtay. Hay, they can destroy you if they want, very easy way, if you are not strong mentally. Psychologiquement bay ku baabinayaan, kaa tucsanayaan. Ilaahay kama waa muslimiinna way isku sheegayaan, salaadana way tukadaan, wayna kaa tucsanayaan. Waxaan diintooda waa walfo, waa dhegeysan. Qaar baaba usoo galaba in dadka kale dhiikar geliyaan. Markaa dalka la ilaaliyo oo tushuushka laga ilaaliyo, isku diristaa laga ilaaliyo. Canfartana waxaan leenahay, askartana waa inaa la filtreeya. Askartan laga wada cabanaya, gendarmeriga dadka iska qaqabanaya ee Canfar baa buuxda laleeyahay, filtration. War calanka u shaqeeya, war calanka u shaqeeya. Gebigiinoo dhanba waxaa tiin mitiis baa wala tidiina. Calanka u shaqeeya, qabiilku inuu niqaadi. Hay, isku kala jawaabka dalka laga joojiyo. Hay, Soomaaliya ka badbaadi weyday, anaku si xun baan isku dilaynaa, weliba waxba manu haysano Jabuuti. Itoobiyana waata Etoobiyadan ku noolayn, waata Somaliland u baxsanaysa ee Somaliland inay iibsato doonaysa. Qalalaasaa socota politique East Africa, xaggaaba ku mashquuli lahaydeen intaa is haysatiin oo anaka dhexdeena inaa idinku dhexdiina iska bilaawdiin oo habeenkii social mediaga iska cacaydiin, Jabuuti dhexdeediina maaragta iska meynaasaysiin. Waxa waa inaad ka weynaatiin bahay, inaad madarado waaweyn, galaasyare arxibo ka dhisatiin bahay oo arxibo nolol fiican siisiin bahay. Kartesi saad wiid wiidna ma jirtay kartoon. Dalkeena kartiyadeennii calanka usoo halgamay ayaa hagaajinaya oo nadiifin lahayn, au lieu de s'insulter, au lieu de se tuer, au lieu de se maaragtay se casser la tête. Ay problématique joojiye. Raggan shankulayaasha ee wax kikicinaya ee iyakuna waxaa wax ku helaba inay qalalaasa kiciyaan. War waa kama macaashisid bilaadan. Attention, kaameraaga Ilaahay wax kasta way socotaa 24 sur 24. Waxaa ku jirtidna satisfy kuma saxatid. We tell you the truth. Hay, dadkan daa a isku dirina. Ninkaana Aad iyo aad baa Ciise badan baa ka xumaaday, rag badan oo Ciisaha, dhulkii Ciisaha waa laga boobay, waa ka la masaafurinay. Canfar badan baa ku faanaysa, waa nin masaafurinaynaa le. Kuwii xunaay beenaalooyinka bilaa macniga iyo kule komoteerada kusoo qorqoraya. Ciise badan baa nagala soo hadlay oo le waa ka Ciisii 24 saacadood dalkii waa lala wareegay, dalkii Canfar baa la wareegtay, dalkii Habarawal baa la wareegtay, balaayaa ka wada socota. Waxaas waa waxa dalka lagu duminay, waxaas waa propagande très dangereux. Haddaanu ka gaari weyna iminka, waxa weeyaan wayna baabiinayna kuwaas, step by step way sii weynaanba hawshu. Kuwo bilaa aqli oo jaahiliina waxaa run moodaya, saafaf qaadano, midiye qaadano, waa la isdildili, aqaladaa laisku gugubi. Waxa weeyaan waa inaan ka ilaalinaa, waa inaan jaahilnimada ka saarnaa dadkan, beentan iyo balaayadan lagu buufiyo inaanan ka joojinaa. Kuwa gudaha ku jirana waxaan leenahay, waar shaqo kale raadsada oo Ilaahiina wax kale ka barya. Arsaaqadani arsaaqad fiican maaha, waa arsaaqad aad dhiig ama tegaysa, sanka dhiig ka keenaysa. Taa a cuni, calool xanuun baa ka qaadi waxa ka cuntidba waxaa. We tell you the truth. 40-na ma gaadhaysa, inan yar baato xooggu intaaba kuleegaya. Shaqayso, Ilaahaaga wax kale ka bari. Haye, ummaddan Ilaahay, ummaddan aa isku diraysa ee waxbaba haysanba, ee kiniif quraata wala wadaagaya, 10 qof aqalka ku wala degan, ee duush yaroo caataa wala wadaagaya baaldiga ayaa doonaysa inaa isku dirto, soo wala bixisidoo isquuraca tiray. Waxaas wax soconaya maaha. Haye, jalalaa salalaaga caashiqana showgiisii, tigidhadiisii wixii loo dadkii goostay, lacagtii wala celiye, lacag yaroo fiican miskiinka yar iska siiye. Waa nin Ciisa, waa nin walaalkiina, waa nin wadaniye. Khaladka yar uu sameeyeyna dee ficil baa uu yargeeyey Etoobiya markuu jooga, laakiin Jabuuti kumuu sameeyey. Jabuuti waa laga duubay, wax yar baa laga duubay. Laakiin dad baa iyaduna inatan heesta xitaa, iyadoo waatan eeg dhulkii Canfartay joogtaa, iyadoo waatan, iyadoo maxaa loo qabanaya? Premier ministerka, monsieur le Premier ministre, excellence, pourquoi tu dis pas elle quelque chose? Haddaad nabadda jeceshahay, ma kuwa iyaga unbaa eegeysiin, iyada ma eegeysiin? Iyadoo waa gabadha, inkastoo aanu aan jeclayn hablaha inaan la cadibe, iyadana maxaa gelinaya hawsha? Bal eega walaalayaal, eega ayka. Ahnadini saaniskani waxay leedahay kacow Ciisaha quuraca. Balka warba walaalayaal, waa xaaraan waxaas. Dalkiina way nagula nooshay 23 000 kor. Eritreyana way tagaysaa, Etoobiya meesha Canfartay tagaysaa, Ciisihi Canfartu isdilayeen. Waana chanteurette, waa national chanteur, elle n'a pas le droit discrimination intaa le kaga keentay. Haye, bal ka jawaaba, hay ininkuna bal taa ka jawaaba. Annagu waa aflagaadeen, waa gabadhe, iyaduna inay tagta ma ahayn meesha. Labada dhinac waa inaan la eega. Haddaan peace and love aan doonayno oo nabad inaan ku wala noolaan doonayno, kuweyna problématique waddaan iska qabanaynaa. Iyadaba maxaa geeyey meesha? Bal baashkayga eega, laba baash bay leedahay. Direeskii bay xidhatay, direeskii bay xidhatay. Raggii qolxadka sita, raggii isku kala jabay, raggii Ciisaha quuraca lahaa, garba Ciise ka dagaaltamayay, wixii oo dhan bay dhex joogtay. Mais est-ce que ça c'est logique, mes frères et mes sœurs? Est-ce que ça c'est logique? Iyadiina magaalada iska meeraysanaysaa, vedette yar iska wadataa, hoteelo yar ka heeseysaysaa, ee maskiinka yarana la geeyey gabood. Marka macafaray ma awood baad sheeganaysiin de? Marka Ciisii raasisiintahay très dangereux-ga way cadhaysiin, dirqi baan niga haynaa. Aniga misay soo galeen saaka ilaa imika, dhulkii waa la boobay, waa dhulkayga Ciisii baa laga masaafurinaya. 23 hor anna 23 000 kilomètres carrés-ga baa nagu waas. War raggii Yurub ku raagay, buufiskii Yurubba meel kasta uu ka galay, aan ma dhegeystay, kuma dhaqaaqo, waa ka guraan, laakiin teedeedaan u socota. Marka iyaduna waa halis waxay samaysay. Balbaashkeyga gala walaalayaal, Ilaahay baa nagu dhaariyey, sécurité nationale keeni dangereuse ku tahay ba xitaa. Hay Xasan Siciidow, dad bini-aadanaa jiro, Ciiso raggoo isku kala jawaabaya, agressifiina iman kara. Buufiska ka dahay, dadna cadaadinaysiin, caburinaysiin, dhaqdhaqaaqi ka joojinaysiin. Maxay u qaadaneen territoire des Afars de Ciisana way ku qorayin.
Kuwii kalena siday doonaan iyadana ka yeelaysaa. Oo kuwo kaloo waxay mid Canfaro Etoobiya ka dagaaltamayay ayaa Jabuuti xitaa show ku sameeyey. De isaguna showga maxaa ugu ogolaan weydeen? Oo premier ministerka maxaa isaga geliyay arrimaha? Chef de gouvernement haddaad tahay, waddanku chef de sécurité buu leeyahay. Chef de sécuritégii baa ogolaaday markuu soo galay, iska ogaa Xasan Saciid wax kastuu ogyahay, ilaa waxa Yurub ka socdo ogyahay. Basaasiin badan baa jira meel kasta. Shankulayaashu ma Jabuuti baa moodaysaa? Shankulayaashu Belgiga, Faransiiska, meel kasta, ilaa Holland bay joogaan, ilaa magaaladeeday joogaan. Xitaa warar soo gaadho aan yaababa shikiyaba, way u kala kacdayba baasha. Laakiin ani ilbaabadeeda ma qaraacaya, way ogyihin. Anugu civilisé baan nahay, AIVD-gan baan aaminsannahay, AIVD-gan waaweynkaan aaminsannahay, Mossad iyo waxyaabaha waaweyn. Kuweyna anugu maxaan ku samaynayna? Kuweyna masaakiin. Dalkayga maxaa yaalla oo lagu samayn oon daba soconnaa? Ninka xaggaa wax ka raadinay dalkayna daba socda. Meesha weli waa cadceed, dadkii weli dhagax iyo jingaday weli wala seexdaan 80% jingadii ka raadinayna. Anugu waan u duceynaano, nabadoodaa baanu ilaalinaynaa. Ha, marka waxaan leenahay waxa weeyaan waa inaan dadkaana laga eegaa, labada dhinac waa inaan la eegaa. Inaan qaarun la camburiyo maaha, ma fiicno. Toonshowga kici hay belbeloo nagu soo butaacday ka waran hay oo Arxibiya meel kas ku war belbele 90% waa wala Ciise. Hay dadka ayo wala cadho kuwii kaartaseed kaartiye badan bay ayaa saa loo wala butaacaya. Ismaaciil Cumar Geelle, dadkan deji, dadkan deji, oo kuwa kalena runta u sheega. Waryaadahan institutekana ku ciyaarina dhe, labada dhinacba xushooda dheh, qabiilka hor meelaha la taga ka dheh, laakiin pas ici. Hay maanta waa fragile baa nahay, waa qac yaroo dhacdo. Adiga 10 goor kala qabanaysiin waagii dhawey aqalada lagu gubay, taayoo sii weynaata ka war. Administratifka iyo raasisiintu ka wala buuxaan labada dhinacba qaar. Hay raggii wala matrisiyaanyadii, raggii intelligentnyadii ee wadaniga wadiga wala firiisiyen, tusbaxyo waaweyn u wala xidhay ee wax kala qabanay civilisaan lahaa, waa kuwa sidaa habeenkii dhulku shafkii wala caddaaday oo timihii sidaa usoo wala baxeen, garhkii wala caddaaday. Balsaa dadka u gelaysan iminka asalkii ku yaro reer Jabuutiyan tusi xitaa iminka oo Canada oo SDS oo maanta social media saa u meeraysanaya, waa ciyaalkii waktigii hore soo dhoofay bisiday u balanbalayaan ee Ismaaciil Cumar Geelle. Markaaba adna Soomaaliya heshiisiinaya iyo igaadii ubadkaagii aaba ciyaalkii wadaniga ka mas-uulahay iso uu maanta dibadaha bay ku wala balanbalayaan oo daclos yihiin, daclos, daclos, ilaahu daclos, weliba qabowgaa socdo, daclos tahay ka war. Beertuu galay markaa lagu leeyahay waa taade Jabuuti, markaa lagu leeyahay beertuu galay, waa waxaasoo kale, waa taade beerta lagu sheegay. Waa wadani inay yaro fils de maamo ahaa fiicna. Waa la weydiiyey quand j'étais jeune, sidee baa ahayd? Ku yaro farna dhaqaajinayn buu ahaa, ciyaalka ree lasoo kaxay, maantana dariiquu haye. Canfarey kaca, dagaalama, raganimada waa u dhalateene, Ciisaha dilaa iyaduba leedahay. Ma translator la keena? Maxaaba geenayaba elle est née à Djibouti? Si elle est née à Djibouti, qu'est-ce qu'elle fait là-bas? Waa discrimination très dangereuse. Hay direes bay xidhatay, baaskiiga gala iyadaba. Raggii indhacaas asay dadka ququuracayay dhexdooda joogtay ee ammaanaysay. Marka mentalitéga xagga ay kasoo qaadatay dad dalka keentay, terrorisme ma noqon karayso. Monsieur le président, dad wax soo dilay wa soo wala salsalaamtay, soo wala qurquraacay oo dhiigga Ciise u dhardhama u haliilaya. Elle chante, weliba way u heesaysaa. Est-ce que ça c'est des bini'aadamnimo? Saas saacadaha émotionnel noqonaya gaadhay. Walaalayaal, iga raala hada shicibka reer Jabuuti ininkoo raalaya. Waxaas ma bini'aadnimaa, walaalayaal? Ilaahay baa nagu dhaariyey.
Kilaarintii ugu waaweynaabay dhexdooda saa u dhex joogtay. Waa triste. Qu'est-ce qu'elle fait? Maxay ka qabanaysaa ina tayra saa u quruxda badan, dadka waalwaalan ee wax dilaya, kalashikoofasita ee wax toogtooganaya ee u haliilaya ee mentalité-googu très dangereux iyo négatif yahay? War qofka biniaadankee positivité fuleero iyo jacaylkaaga sheekeynaya la raacaa weliga, kaabaa cimrigaaga dheereen oo wax kastana heli. Kan kugu diraya, kan baabi iyo balaayo qabiil, waxaasi waa laga tagay. Waa 2024 baan joognaa waryaadeen. Technologie moon-kaa la tagayaa. American waa ka maanta moon kiciyeen, xitaa moon-kay tageen 15 ans horteed baa ugu dambeysay. Annaguna goorma moon-ka tagayna? Qabiil iyo balaayaan welina haysa, constipé baa madaxii naga galay iyo hoosti naga galay. Xashiishkii ayaan iska qaadi kari laanahaybe iyo qabiilkii, xashiish iyo qabiil baana dilay. Goormaa moon-ka tagaynaa, wax ka kicinaynaa oo gaariyaal samaysanaynaa oo diyaarada samaysanayna sida qayrkiin waddanada kale? Wax kasta oo aad sidatid dad qayrka ayaa kuu samey, waddan qayrka ayaa kuu samey. Waxaad samaysatidba ma jirto. Dee maxaa samaysan? 8 saacadood baa ku barjanaysaa qabiil. Waayo waa kani, waayo waa jaahilnimo. Waktigiiniba 9 saacadood baa jaahilnimo ku disheen, waa qabiil aad ku barjanaysa. Habeenkiina marka kacdid baa khamri cabaysaayo, qabiil iyo balaayo ka sheekeen oo journée-gaagii oo dhanba kaaga tagay, your day. War Ilaahaaga wax fiican ka bato. War isbaabi. Why you live in this earth? Why you are in this earth? Ma negativity ba joogtaa? Only negativity. We don't need people like you. Adduunkani space kuma hayno, nooga tag. Dad dadka ka qosliya, dadka ka farxiya, wax intelligence u keenaan u baahannahay, badbaadiya adduunkan. 23 000 kilomètres carrés-ga badbaadiyaan u baahannahay. On n'a pas besoin les gens comme vous, naftiisaba dilaya ee ku shaqaysanaya. Ilan wax kale ma taqaantid, tacliin ma lihid, waxba ma lihid. Waxa ummadda si fiican waxa jaranjaradaaba ku koraysaa qabiilka. Marka meeshaa gaadhina waa kibriyo, waa ku baabiinaysaa dadka. Marka dalkaa laga ilaaliyo. Inatana waxa weeyaan waxaanay samaynaysa waa wax khatar. Baasashkayga gala, labada dhinacna waa inaan eegna. Haddaad kan yar diideen inuu qabiiliis ahaa, inuu Ciisaha u dagaaltamaya Etoobiya, dee kuwo badan oo Jabuuti joogo oo Jabuutiyaan isku sheegayo Canfariya waxay tageen kilinka Canfartay tageen oo rag isdilaya oo rag wax dilaya isku soo taswira oo weliba weesay. Waa kan brefan yahaya iyo kuwo badanba. Labada dhinacba alla eego. Sécurité nationale waa inay eegaan. Reerka Ciisuba dareen bay leeyihiin, nabadaan bay ilaalinayaan, waxaan bay ilaalinayaan, laakiin inaan kuwoogana la xidho, kuwa kalena maaragtay siday doonto waddanka siday doonto yeesho, no. Tijoora imiga iskaga tumanaysaa kilinka Canfartay tagtay maalinkas imika xitaa idaacadda lagama soo casumadeeyo. Aye, diva bay ka tahay, direes dhan bay xiratay. Ma wadanka ma u dhalatay xagga? Maxaa direeska u xidhanaysa horta? Taa maxay isku weydiin weydeen? Dowladdu maxay isku weydiin weyday? Taa waa question, waa très dangereux. Il faut qu'on se demande. Sécurité nationale kiina halis galaya. Qof kale oo qanaas waddan kale aad iska tagaysaa oo dagaaltamaya, direeskoogii baa xidhan. Marka ma nationalité Ethiopia baa tahay mise nationalité Djiboutien baa tahay? Labada question caawa inaa la isweydiiyaa. Way bizarre dhaaftay. Marka waa inaan nabadda la ilaaliya. Hay, inaan qaarun lagu maqnaan, indha lagu eegun iyakun maaragtay indho gaara. Labada dhinac waa inaan la ilaaliya. Dadka waa inaan la badbaadiyaa, waa inaan isjeclaanaa, waa inaan caloolxumadan iska joojinaa. Haddii kale way sii dheeraan. Hadhow tolo nin kastaba ninkiisu u cararay, anaguna cidlo kamanu dhalan. De kuwayegaaba anaguna u cararayna. De intay meeshaa gaadhi sidii Soomaaliya gaadhi, aan isjeclaana walaalayaal. Waxba manu haysano, betrol manu haysano, dahab manu haysano. Labadiina Ciisiya Canfartaysa labada ugu pauvre-sanna waaba tihiinba Jabuuti. Milliardaires ma tidiin, commerçant-yaal waaweyn ma tidiin. Waddankana waan leenahay, waa isku diriraysiin, waxbana kama haysatiin. Dhiidh iyo diimis baa ku nooshiin badankiina.
Kooraanka iyo biyuhu ininku niga go'aa, ma hareeraha kale ka go'aa badanka. Canfar iyo dalkana waa sheegatiin, maxaa ka haysatiin? Guvernamogiin muxuu nii taraa? Politicianyadiinu habeen kasta adaa biyaha dhaamsada. Canfar iyo Ciiso dalkana waan leenahay baad tidhaahdiin. Waxa guudka commerce ka wala socda nin Canfariyo leh iyo nin Ciise oo leh ma arkaysid. Waa ku wala yartay 1% commerceka waddanka ka socda. Ininku saa dalka loo dhacaa taqaatiin, saa dowladda loo dhacaa taqaatiin, saa dowladda loo dhaco Canfarta iyo Ciisu, ministarada Ciisa iyo ministarada Canfartu, sida lacagta tax payerka loo dhacaa taqaatiin oo kale ku iibsatiin. Maxaa waddanka ka dhisteen? Waa kahay balaan isweydiine, Canfar iyo Ciiso, rien de rien. Commerçantyada waaweyn waa Carab. Isaaq ay xitaa Samaro kuma jiro, iska cabaadaa isaguba, oday yar bay leeyihiin qoraate. Baragga waaweyne lacagaha waa ajaanabi iyo Isaaqii dalka ku dhashay. Bal nin Ciise iyo nin Canfar iyo meel weyn u haysta eg, kan hoteelka dhista mooyaan, hotel yaroo lagu tunta Tajooriya mooyan, kartiiliya iyo bal waxa kale wal eeg. Waxa magaalada ka wala socda, dukaamada, waxa dharka iibinaya, baraasaambo ma aragta iyo dalag dalagta iyo waxa ma waxa ka arkaysa Canfariya. Waddankii xitaa idinku ma boobin, aqaladaa ku wala dhalateenba badanka ku wala nooshiin, kiraa ku wala jirtiin, jingadaa ku wala nooshiin. Xitaa waddankana waa leeyaha tiraaladiin. Dalkii yaa aawe? Commerçantyaal ma tidiin, xaaraantaa ma boobaysiin, dowladda ka boobaysiin, fakatiirada fooga ma aa ku dhacaysiin, aa ku baabiinaysiin dalkii. Dikadii xitaa waa dhisi weydeen. Dikadiin aawe maanta? Canfari aawe? Quartierga Canfartu siduu eegay waa adiga arkay. Quartieradu Ciisuhu ku badan yahay siduu eegiin waa idinka arkay. Xitaa quartier Isaaqu ku badan yahin waa adiga arkay. Isagu quartier trois lama mari karayo. Markaaba qabiil la duurtiin meesha ilaayay jiritaankiinu a ku wada badnaydeen ayaa sidaa ur tahay. Muxuu leeyahay? Canfar iyo Soomaali on est frères de sœurs. War frère iyo sœur haddaa haydeen, waa isjeclaan lahaydeen, propagandadan foogaa joojin lahaydeen iyo xumaantan. Inagoo dhexdiina waxba haysan oo dalkii dhisin, hay-adaha nii dhisaya oo ninka kabaya oo is cunaysiin. Beriiskiiba adduunyada niiga soo qaadayna, tax payerkii dibadaha nii dhigayna oo weliba is cunaysiin. Heshiiya oo isjeclaada, meel wala fadhiista oo riwaayada naga joojiya. Ininkoo gaajoonaya isdilaysiin. Haddii haddaad dheregsanaydeenna oo Ilaahay wax ka sanaysiin lahayn, maxaa samayn lahaydeen? Cuntadaa ku tutuman lahaydeen ba ininku. Iminkaba beriiskiiyo baasadii lagu soo dirqi kusoo helaysaa. Daaya oo dalka ammaankiisa ilaaliya oo riwaayadan oo iyo raasiisnimada joojiya. Labada dhinacba ninka raasiis wada qabta. Haye, naagtaana lala hadlo, tashuushkaa ka joojiso. Fanaannimadaadu ma soconayso. Fanaan raasiisa lama arkin adduunka. Fanaanku waa humaniste, waa artiste, artiste un grand humaniste. Waa adduunka, waa dadka loo baahan yahay wax soo biiriya. Laakiin dhinac hadduu u dhaqaaqo kaasoo qabiiliis noqo, c'est pas un artiste, c'est pas un artiste. On n'a pas besoin. Waqtigan aan joogno umanu baahni annagu inaad dalka isku dirdiritiin, inaad social media noqoto Ciisiya, Canfar, Soomaali, bilaa camal baa dadkii ka noqoteen. War camal yeesha, y a plein de choses à faire. Google kaa haysataa, jeeye baa iska ciyaari karaysaa, waxbaa iska baran karaysaa, Spanishkaa baran karaysaa, Chinese baa haysataa. Mayna dad isku dirtaa? Afafka baro, multiculturel noqo, ummadda dhex gala. Haddii kale gacantaa lagu qaban oo lagu akrin wax kasta, bilaa secret baa noqon. Muxuu leeyahay kana? Alors frère, pourquoi tu as demandé au Ciise iyo Canfarow, riwaayadda joojiya oo ninka inaan dhinacan loo eegin. Iminka Ciise aad iyo aad bay u cadhaysan oo gubanayaan qaar. Dalkii waa la boob, 24 saacadood baa dalkii ka bax laga yiri bidhidhidhi. Inantii kalena diriis bay cunaysaa, dhulkii Canfartii tagaysaa ee soo propagandaynaysaa. Kuwii kalena qaar baa Jabuuti imanaya, show iyakuna dhigay, iyakuna kuwa ka anileeye oo maskiinkaasi rêvekiisi yaraayay uu haystay A ka xumayseenna raaligeliye. Ragga tolkiya raaligeliyaan, lacag u ururiyo. Reef yar buu sameeyey inuu xagga lacag yar kasoo yar sameeyo, uu Jabuuti oo Ethiopia business ku yar sameeyo, sidii kiyaayay waagii iyo xasuuso. Kaasi af kaasu iska celinayey, kan maba hadlayo. Dowladduna raali geliso. Show yar buu doonay, aabba Ismaaciil, aabba Ismaaciil buu lahaa. Islaanta ku dari lahaa de, hooyo qadi, hooyo qadar, hadduu hooyu ka jooji. Waan u soo duconaynaa salalaaga caashiqa. Iska ilaali naagaha hoosta kala jirtay ee luuqyadana abtiyo aa ku soo ducin. Naagtaasu caatugo Aamina Holland, groupka oo dhan iska ilaali. Waa groupka sumeeye, iska ilaali. Waa groupka ku baabi'i, waa wala sirdoon, dowladday wala shaqeeyaan, hoostay uga wala dhiibeen. Sacdiye, Sacdiyana waa canfariis tari dansharay, waa iska garanaysaa hawsha xaggay socoto. Kuwan dacwad baanu ku sameeyey dowladda Yurub, way arki doonaan, way ka sheekan doonaan, waa la daba socdaa weli, waa la heli doonaa waxay yihiin. Kuwan waa terroristyaal, inta aqalkayga yimaadeen. Iska ilaali, waa very dangerous. Haye, aan la sheekaysan, luuqna u gelin, telefoonkaaga ilaali. Dad lala sheekaysto ma hoostay wax ku wala dhigay, way wala duubayaan. Hay, markaa sirdoonka wax badan bay wala dhegeysteen oo loo wala geeyey. Xitaa naagtii kusoo casuumadeynaysay ee isku mamacaaneynaysa bilawgii, ma garanaysaa? Markii reedba waan gartay elbata tiye elba, fais attention. Adna waa is ilaalinaysa, alert baa hayd indhahaaga, laakiin waa kaade, way dhacday, way dhacday. Iminkana waa ka sheekada xaggaa lagu joojiyo, nabadaa la ilaaliyo. Walaalayaal, waxaan dhegeysiinayaa eega Xasan, odaygii Xasan. Arrintu way weyn tahay. Anagu dagaalada iyo waxaaba ka sheekeynaynaa iyo adeerxaan nagala taga. Tension waa weyn, tension wey.
Heshiiskii is-afgaradda ee dhowaan dhex maray Itoobiya iyo Jamhuuriyadda gooni isutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland waxa uu dhaliyey hadalhayn, su-aalo iyo falcelino kala duwan. Dowladda Jabuuti ayaa maanta soo saartay warqad ay uga hadlayso mowqifkeeda amaba halka ay ka taagan tahay heshiiskaasi is-afgarad, iyadoo sheegtay inay xaqiijinayso inay si qoto dheer u ilaalinayso madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD oo ay haatan hoggaanka u hayso. Xildhibaan Cadow Ciise oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jabuuti ayaa goordhaweyd iiga warramay faahfaahinta mowqifka dowladda Jabuuti ee heshiiskii is-afgarad ee u dhexeeyey Itoobiya iyo Somaliland.
Walaal, waxa weeyaan horey bay Jabuuti siday ummaddu ula yaabtay bay ula yaabtay iyo tensionkan ay abuurtay ama heshiiskaasi. Dowladda Jabuuti waxay iska taagtay mar kastaba, sidii markii horeba caadada u ahayd ilaa shirkii Carta, in marnaba lagu xadgudbayn integrity-ga iyo gobonimada iyo xornimada Soomaalida iyo dalalka kale ee Geeska Africa, iyo sida uu ka dhigan yahay shartiga IGAD iyo African Union. Dowladda Jabuuti mar kasta waxay ugu baaqdaa Geeska Afrika nabad iyo nin walba iyo xadgudubka la iska ilaaliyo. Marka taa aad bay uga soo maaragtay aan ugu taageeraynaa. Ximaasadan dhalatayna waxaan leenahay labada dalba in maaragtay xasilooni iyo degenaansho. Marka dowladda Jabuuti mowqifkeegu markii horeba shaki kuma jirayo, mugdi wuuna iska caddaa. Maantana uu cadiyo, waa taa wasaaradda arrimaha dibadda soo saartay communique official.
Markii uu soo baxay warkan la xiriira heshiiska is-afgaradda ee Addis Ababa ka dhacay, durbaba siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay. Marka laga soo tago dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana, dowlado badan oo caalamka ayaa ka hadlay. Maadaama marka arrintaas muddo toddobaad ah ay kasoo wareegatay, ma la isdhihi karaa xoogaa Jabuuti way ka yara daahday inay ka falceliso?
May kama daahin, horseed ba wahayd dowladda federaalka iyo dowladda Jabuuti. Kolley iyo kolley mar kasta waxaa wada tashi iyo waxay leeyihin labada madaxweyne iyo wada xidhiidh bay leeyihin joogtaa. Uma malaynayo inay dowladda Jabuuti ka daahday. Dowladda Jabuuti mar kasta waxay ay ku riixdaa dalalka jaarkiinaha sida IGAD oo kale, chairmanka uu ka yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, in lagu maaragtay lagu degdegin colaad iyo xasilooni darri Geeska Afrika lagu abuuro. Marka kama daahinay hoostaa iyo labada dowladoodba kolley diplomatical channelka warar baa u socday.
Itoobiya iyo Jabuuti cilaaqaad qoto dheer ayaa ka dhexeeya.
Maadaama Itoobiyana haatan ay adeegsato ee qaar ka mid ah dekedaha Jabuuti, haddii uu heshiiskani hirgalo, culays dhaqaale ma ku keeni karaa dalka Jabuuti?
Maya, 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 maya. Jabuuti dee maanta dekedeegu ma horumarin. 20-kaa sannadoodba maalgashi bay xoog lay dowladdu saartay. Etoobiya haddii waxay isticmaashaa waa ka DP World ay ka iyo Etoobiya Berbera ay xoojiyeen mooyaane, waa kuwa maaragtay soo mara xoolahoogu meelo kale oo kala gedisan Afrika, Geeska Afrika oo Etoobiya xoolahooga uga soo degaan. Marnaba xoolaha dhaqaalaha Jabuuti wax cawaaqib amba dhibaato ay uga keenaysa ma jirto, sababtoo ah dowladda Jabuuti waxay ka tashato wax kastaba inay waxay samaysaa khasnada qaranka waxa la yidhaho oo maalgashiyada iyadu shakhsigeedba ay u samaysato. Marka waxaan u malaynayaa halkaas dhibaato maaha. Soomaaliya haddii loo cadda ilaa Raas Kamboni dikada looga sameeyana, marnaba dhibaato uma keenaysa dhaqaalaha Jabuuti.
Sidaan la soconno, heshiiskaasi safgaradda ee Addis Ababa ku dhex maray Somaliland iyo Etoobiya khilaaf ayaa ka dhashay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka mid ah oo kasoo horjeesatay. Marka maadaama uu khilaaf ka dhex abuuray Etoobiya iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowladda Jabuuti ma u furan tahay inay dhexdhexaadiso khilaafkaasi ka dhex taagan dowladaha?
Haa, waa u furanta, ma weyna ku jiraan dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, isagoo ahna maaragtay chairmanka IGAD, waxa uu sameeyaa mar kastaba inuu la xidhiidho, uu xasilooni iyo deganaansho uu labada dhinac, maaragta saddex dhinacyada kastaba uu la hadlo oo la dejiyo xaaladda. Taana weligiina uu samayn jiray ilaa Carta ilaa maanta. Mar kastaba uu ka ilaaliya in Geeska Afrika colaad iyo sidii kaloo dhibaato ay nagu soo food saarto. Wada hadalkuu mar kastaba ka shaqeeyaa. Sidaad og tahayba, waa ka Jabuuti ay maanta wada hadalsiinayaan Burhaan iyo Xemteti iyo Xamdook iyo crisiska Suudaan ka taagan si loo dejin lahaa. Marka waa is afgaradka iyo wadahadalka waa waxa uu isagu khibrad u leeyahay, odaygana Geeska Afrika weeyaan. Taasi annaga shaki nagagama jirto haddaan reer Jabuuti nahay inay Jabuuti horseed u noqoto nabadan Geeska Afrika.
Marka rajo intee dhan ayaa laga leeyahay in hadalladaasi ay guulaystaan?
Eeg, nabadda waa inaan premier noqonaa. Waa hadal weyn weeyaan. Afrikada kale way wala khasaartay, waa iswada dildileen. Markaaba Ciisiya Canfar iyo balaayo isku dildilaysiin, inunkana idinkoo waxba haysin. Hadalkaa uu ninkaas yidhi, eeg, waa hadal weyn. Dhegeysta mar labaad.
Aaminsannahay horta marnaba inay Etoobiya iyo Soomaaliya isku dhacaan. Annagana aqalkaaga oo jaarkaaga oo ololayana dabkuu ku soo gaadhayaa. Marka arrintan cadiifad in lagu bilaabo iyo maaragta ficil la geliyana maaha. In deganaasho iyo nabad, siduu Madaxweyne Xasan Sheekhba u yidhi, cid walba annagu diyaar baan nahay inaan wada hadalno. Slogankii Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ahaa Soomaalo nabada iyo dunida adduunka la nabada. Marka uma malaynayo inay halkaas dagaal ka horseedi doono amba fidnad kale. Waxaan aaminsanahay madaxdeena geeskan Africa inay arrinta u daneeyaan shacbiga, taasoo dhibaatooyinka xagga climate change si kastaba u haysto. Marka ina hormuud laga noqdo nabadda dhan kastaba u dawo waana u dan Soomaaliya iyo Somalilandna. Khilaafkoogii inuu sii batana ma jeclin, in heshiiskii miiska lagu soo wada noqdo oo halkaa laga ambaqaado.
Aad haatan igala socotaan.
Waa kaa.
Heshiiskii is-afgaradda.
Ninkaasi si fiican buu u hadlay, laakiin problematic annaga wayna soo gaari karaysaa hadday dowladda Etoobiya maaragtay dhul laga siiyo, mana dhici karaysa. Laakiin Etoobiya sidee bay aqligayga u gelisay? Doctor Abi, ninkan isku kala jawaabaya, Etoobiya siduu u yimidaba maaragtay Etoobiya fariisan laadahayba, sidee buu aqligiisa u geliyey? Xiniyaha Soomaalida oo arkay de. Hay, Xasan Sheekh Maxamuudna waa maanta Elitariyu joogaaba, amniga baashkayga soo dhigay. Waxa weeyaan inaan laga yeelo maaha wax soconaya ma waddan idilo souverain inuu waddan yaroo isku kala jawaabo oo aqoonsi adduunkana kamay dhicin. Nin maaragtay waddankiisa ku iibinaya, dhul ku iibinaya, waa première fois histoire. Meel kastaan soo baadhnay, jamais de la vie. Hay, waata Burco way kacsan tahay, meel kasta, gobol kasta Soomaaliya saa loo soo wala banaanbax, wax taageerayaba odaga ma jiro. Annagana ekonomigeena Jabuuti nooma fiicno. Ismaaciil Cumar Geelle waa inuu gacan bira dhulkaa ku haya. 23-kaa sanadood bilaa macniba adeero meeshaa ugu maqnayd. Hay, inay Etoobiya ku fikirtaba maahaynba. Itoobiyana service fiican waa inaan dalka siina haddadeed. Hay, waxaan ku noolahay waa yaka. Hay, cashuurta Etoobiyaanka lagu noolyahay. Inay Soomaaliya ka fikirto, Somaliland inay ku fikirtaba maaha. Waxay aragtay inay dadka kale babasida doona laga yeeli karayo ee majlis maaragtay ku maamulaan waddanka dhanba, jaad ku maamulaan.
Marka waxa weeyaan wax xun bay sameeyeen, histoire meel xun bay ka galay. Maxaa la yidhaha, Doctor Abi haye inuu ka faa'iidaysto dadka masaakiinta maaha. Muuse Biixna khaladkii ugu weyn buu Soomaalida ka galay, inuu 20 kilomitr aqoonsi, weliba kelmadda aqoonsi inuu afkiisa ka soo saaray mahaynba. Taabaa lagula yaabaya. Waa maxay odayga aqoonsiga u waashay? Aqoonsina saa looma helo. Haye, Soomaalida dejiya. Haye, dagaalkii ugu horreeyey ninkaas Soomaali ka bilaabay. Soomaalida dejiya. Soomaalidu waxa weeyaan maanta ma ninka adduunka wax uga baahnaan lahaaba. Baddaa weyn baa haysatiin, nicmaddaa haysatiin, waruma haysatiin. Waa qabiilkan iyo tushuushkan iyo odayaashan isku kala jawaabaya daalina iska qabta. Haye, Jabuutina waxa weeyaan hadda deed waxa weeyaan kuwan Jabuuti dhexdeeda jooga ee isku kala jawaabaya ee ka lacagaystay Habar Awal, Habar Awal Jabuutiyaanimada aamisina qaqabta SDS way wala ogtahay. Ilaa Assemblée nationale inay ku jiraan, ilaa ministre yihiin. Haye, waxa weeyaan qaqabo Ismaaciil Cumar Geelle waa u lacagaystay, multi milliardaire noqdeen. Hargeysaha qalo filaaye ku wala leeyihiin. Haye, sharcigaagana ma aaminsano, waxaanaa ku jirtid hoostaabay ka wala guguuxaan ee ka habaaraan ee Jabuutiyaanimadana aaminsanayn. Qaar Muuse Biixi bay taageersan yihiin. Hay, bilow inay naga farabixin annaga. Haye, attention, Etoobiya inaan gacanta si fiican ugu haynaa weeyaan. Haye, dhulkayga qaar ku nool yihiin, bilaa waraaqaday ku nool yihiin. Dad fiican baan u nahay, lacag baan u geyn jirnay, waa xagaa baxnaa. Waxa weeyaan inay boodboodaan maaha. Control waa inaad ku haysaa shaqadaada, waa inaad si fiican inta yaray ku hadhay, waa inaad shaqadaada si fiican uga soo baxda. Haddii kale meesha nooga tag. Hay, uu yeeryeerkan iyo waxaan ma soconayso. Muuse Biixina weligaaba gacanta ku haysaa moodayaan. Hay, shalayna waa la joogta, maantana markuu kaa tagayna Etoobiya wax seexaya. Sidee bay saas u dhici karaysaa? Waa impossible. Représentant baa kooraankii bilaashka Jabuuti ku cunaysay, taxpayerka bixinay, aqal bilaashaa siisay xitaa ambassadeurkoogu. We paid everything. Bilaa waraqaday waddanka kusoo walagaranayeen, baayac mushtaradoodu baasabooraa siisay, isaga qudhigiisaa baasaboorkeena ku dhoofi jiray. What is wrong? Anaga ma nala dhacayaan, ma nala cadibayaan? Hay, controlkii soo celi. Kuwan dowladdaada ku jira xitaa ee kuu shaqeeyana daba soco ilaa assemblée-gay joogaan, ilaa meel kastay ku jiraan. Hay, anuu ilaa islaantaada ma gaadhay, baashu meel xun bay gaadhay. Haddii kale odaygii reerkayga ii daayay, haddii kale waan dili baa tiri. Ina kaagaa fiican, laakiin Caynaashe, Caynaashe ma cacaayo sida inataada maaha. Iyo Caynaashe waa nin fariida, asxaaba salaada wuu daawan jiray in mooya inuu daawaday. Ee waxaan ku leenahay control dalka kusoo celi. Ay, oo kala deji dadka wadanigana kala deji. Xaaladdu siday u socoto wadiga arkay. Hay, waa champion baa nahay maanta, annaga ugu fiican Africa. Hay, kuwan isku kala jawaabka waddankeena waxaan wadwadana ee administrativeka taabsata, qabiilaysayaashana qaqabo, way ka wala buuxaan. Weliba waa wala dhargisay, qabiil bay meesha ku wala fadhiyaan. Tacliin male badankoogu, aqoon kuma fadhiyaan. Tacliin way leeyihin, laakiin aqoontaa weyn ay kursiguu fadhiyo iyo aqoontiisu ismale. Hay, waxaan leenahay ka wala qaqabo dadka. Hay, oo waddaniga u soo jeeso. Hay, dhinac kale waxa kale ku haysta waa waddanigii baa kaa maqan, waddanigii baa kasii jeedaa, dadkii asalka ee waddaniga dalka lahaa. Hay, meel kasta caasha qushi baa dhigtay, isku kala jawaab baa meel kasta jooga, dad wax wala boobaya, qabiilisayaala. Hay, 2024-ka inaan ka sheekeyno sidaa dalka loo dhisi lahaa, dekadaha loo dhisi lahaa, dadka ciyaalka dhalinyarta reer Jabuuti chômageka ka bixi lahaayeen, lacagta chômageka qaadan lahaayeen, level weyn aan gaari lahayn, muunkaan gaari lahayn teknolojiya. Weli qabiil baa lagu jiray, weli dadkii baa kala haysa. Ismaaciil waa kuwa soo wala galaya caawa, way ka wala shaqayn doonaan, wax kalama walaayaan. Kostiibeyaashii filim baa u furteen. Nin Ciisaa waddankii ka masaafurin, nin Ciisaa waddankii ka masaafurin ayaa filimkaabaa wala socda. Haye, maseexdayaashii ee iyagoo Yurub imidaba xitaa waxba ka faa'iidsan waaye, shaqaysan waaye, caydhay wala qaataan dadka si xun bayna u caayaan. Odayga arkay intaa Jabuuti doonaysa intaa hagaajisiin ama xagga ka shaqaysatid oo 2 saacadood yar tuuratid ama 3 saacadood. Ay, Cafar baa ku waalatay.
Canfarigu ma jannada ku geyn? Mise dawo canfariyaa jira, mise dawo ciisaa jira? Ka fariistaan leenahay, waa nigu dhaga hadlaynaa, waa ogtihiin, waxba ummadda ma soo wadiin. Haye, hadday kuu noqon weyday, Ilaahay bari, aakhiro